Kulankan ay soo qabanqaabiyeen siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo waxgarad kasoo jeeda Puntland ayaa looga hadlay xaaladda ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulsho ee Puntland. Maamulka hadda jira ee hogaamiyo musharax madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayay sheegeen inuu abuuray xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhalatay boobkii xildhibaanada golaha shacabka iyo eryaddii sideedda xildhibaan ee ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Waxay ugu baaqeen inuu iska casilo xilka madaxweynaha ee Puntland uuna xilka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, sida ku xusan qodobka 81aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland, maadaama uu ka shaqeynayo ololihiisa u gaarka ee madaxtinimada Soomaaliya, taasi oo baalmarsan dhaartii dastuuriga ahayd ee ku dhaartay. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Cabdi Yuusuf, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 10aad iyo odayaal dhaqameed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heerka ay maanta Puntland ku sugan tahay.
Deni miiska ha la soo saaro. Go-aanka ugu horeeya waxa weeye Deni waa dembiile, kama qaybgeli karo federaalka. Hadday federaalku ogolaadaanna ayagaa mas-uuliyadda koowaad qaadaya. Aaway garsoorkii Soomaaliya? Aaway garsoorkii Soomaaliya? Ayagu hay-ad ka tirsan maaha qaranka miyaa? Waxa dhacaya uma jeedaan miyaa? Dembiilayaasha qaban maayaan miyaa?
Maxaynu filan karnaa madaxweynaha kaa ka dambeeya iman doonaa? Xaggee Puntland u socotaa? Madax dhaqameedkii la ciseyn jiray iyagoo wada cadhaysan nin walba ka huleelay halkii la qadarin lahaa, isagoo qiimihiisii hoos loo dhigay oo cudlo kaga tegey. Marka maxaynu fili karaynaa kaaka ka dambeeyaa marka uu yimaado? Soo la iman maayo inuu isaguna intuu madax dhaqameed cusub samaysto, dad cusubna uu la yimaado reer Puntland ba ahayn.
Waxay u baahan tahay inaad ka taxadartaan, waxay u baahan tahay inaad taxadar ka samaysaan bay u baahan tahay. Arrintaasu waxa weeye waa arrin aanu dadka uga digayno, waayo annagaa soo aragnay, annagii baa u dhaawacan, annagii baa aakhiro u jira, annaga baa guryahayga ku burbureen, annaga baa dadkayagii ku kala qaxay, annagii baa ku kala dhimannay.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inuu sharaxan yahay, inuu qaranka Soomaaliya u sharaxan yahay, inuu nin duulaan ku yahay, inuu niman kale la kaashanayo. Waxaan rabaa insha Allah Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay la imow qorshe, haddii aad sharaxan tahay qorshe cad la imow, laakiin Soomaaliya wixii aad ku tiri maalintii dhoweyd ma asmicin, ma asmicin, kaamana qaadanayaan.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Axmed Maxamed Dubeys oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee dalka ayaa goobta ka akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay kulankooda.
Hordhac shirka samata bixinta Puntland ayaa waxaa agaasimay kana soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, qaybo ka mid ah madaxda dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka Puntland ee ku nool magaalada Muqdisho. Shirkan wadatasho ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee Puntland oo kasii daraysa. Kadib markaan aragnay in maamulka hadda jira ee uu hogaamiyo musharax Siciid Cabdilaahi Deni uu ka riday magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso dagaallo khasaare badan geystay oo naf iyo maalba leh. Laga bilaabo maanta Siciid Cabdilaahi Deni waa musharax, maaha madaxweyne Puntland. Ogaada sida sharciyan iyo dastuuriyan labadaba, maadaama uu sheegtay inuu yahay musharax, looguma yeedhi karo, mana ahaa madaxweynaha Puntland, waa musharax ka mid a musharaxiinta dalka. Weliba waxaanu u sheegaynaa dib dambe madasha wadatashiga qaran door kuma lahaa, kamana soo qaybgeli karo shirkooda hadday shiraanba. Wuxuu la mid yahay musharaxiinta bannaanka taagan laga bilaabo maanta. Maadaama maamulka hadda jiraa, annagoo og xaaladda abaarta aad ka ah u saameysay dadka iyo deegaanka Puntland oo dhan, maadaama maamulka hadda jiraa uu abuuray xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhalatay boobkii xildhibaanada golaha shacabka iyo eriyadii sideedii xildhibaan si baalmarsan sharciga Puntland iyo eriyadii guddoomiyaha golaha wakiilada oo dhiig ku daatay iyadoo lagu leeyahay lagu laayay dad rayid ah, iyadoo la wada ogyahay sicir bararka ba-an ee u abuuray maamulka hadda jira, maadaama ilihii dhaqaalaha Puntland sida dekadaha, garoomada diyaaradaha uu gacanta u gashay qoyskiisa iyo dad sheegtay inay yihiin mulkiilayaasha maamulka hadda jira oo si qaawan faraha ugula jira dhaqaalihii yaraa ee Puntland ka heli jirtay ilaha dhaqaalaha. Isagoo ku fashilmay geedi socodkii dimuqraadiyadda Puntland oo saddexdii degmo ee doorashooyinka loo qabtay sanadkii hore ay qaadatay muddo badan oo aan la dhaarin, iyadoo uu iscasilay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland kadib markii uu hoggaanka Puntland ku xagaldaaciyey hanaanka doorashooyinka ee Puntland. Labadaa nin waxay soo casileen sidaan xoogaal ku nahay markii saddexdii degmo lagaga adkaaday Ayuu guuldaradii shacabku diiday inay codkiisa siiyaan iyaga saaray, guddigii saaray, saas bay soo casileen. Marka nin guuldarrada xamila inaanu ahayna saasay ku idiin caddaynaysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.